Ayaa ka hadlaya wareedhe. Haddaan halka ka qaato, niyahow, Waa run inaad Naga qabta inaad mood kale dee, haaya, inaad waa kugu dhibaya.
Maxaa tiri? Maxaa tidhaahday?
Mudgal balniyo. Sida fantas.
Wani oo horta faaliman horta aad iyo aad horta inta kor joogtay, inta hoos joogto, aad baan u salaamayaa. Horta faaliman, waa run in qabiilnimadii iyo wixii qarannimadii la yiraahdo in la kala saaro ee dadka iskaga khaldamin, loo bayaamiyo, dadka loo iftiimiyo, waa mid aad iyo aad u qurux badan. Oo runaantii qoladeena dee reerkeena ama nimanka madaridiin aad waxay u isticmaalaan harti is harti wax la yiraahdo oo baa lagu qafilay oo ah harti waa kan. Haddii qofkii uu wax siyaasada ama damcan uu damco inuu ka sheekeeyo ama uu ka hadlo ama uu falanqeeyo, dabcan isku dayo inuu falanqeeyo, harti is harti baa lagula soo boodaya ama committee lagu soo qorayaa ama lagu dhahaya ama lagu isticmaalayaa. Ba haddaba nin walba gurigiisa dee bahalka gareeya. Laba nin oo wada dhashay dee waa nina dee ma jecla in ninka kale naagtiisa la qabo. Siyaasaddan waa saas oo kale oo gurigaaga iyo bahalka heerkaaga dee dooni maysa in cidna kugu bahal garayso ama aad kagala hadashay ama cid kale kula fardhareerato. Taas markaan ka gudbo, niyahow, dadka siyaabo qurux badan baa wax looga dhaadhicaya hadday dhinaca siyaasadda noqoto ama fikraba meesha yaalla oo la isdhaafsado ama dadka bulshada la hor keeno oo la yiraahdo, nimayahow, maxaa aynu kaga hadalnaa taas? Laakiin dadkii haddeer ninkan inadeerkay Jerusalem dee anaa reer Faarax Dayra iyo anaa reer bahalkeena, TikTok iyo siyaasadda toonna kama shaqeyso mana taalo. Dadka waxaa la doonayaa wax loo bayaamiyo loona iftiimiyo, la yiraahdo, wariga maanta qodobkaasa maanta inoo saaran miiska ee seen uga hadalaa iyo seen u bahalka garaynaa. Haddii aynu dee dabcan aynu ka doodano Falman waabti arrintan oo jambalkaa iyo arrintan uu soo tuuray Xasan Sheekh uu yiri dee gobolkaas markaa uu yimaado waynu inoo ahaanaysaa oo reer SSC ku yiri ama isagoo.
Ha, ma kool baa soo galay? Ha, kool baa soo galay. Waaya. Ha, Daahiro, sii dabal.
Ina Somaliland Khaatumo State ama SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa maamul lamida maamulada Soomaaliya ka jira. Ninkii ay ku adag tahay ow liq, kii kale oo aday ku taallaa waxaad ku liqaysa. Ma garateen? Niyahow, maamula kan fadhiidka ah ee Puntland la yidhaahdo, maamula kan Puntland wuxuu bilaabay ducaa Khaatumo. Adeer, waa maamul naf iyo maal loo huray dad, waxaana lambar one ah oo dadkii halgankaa soo galay ah reer Khaatumo State. Iyaga ayaa lafdhabar halgankooda horseed iyagaa u ahaa. Gacan baan ka geysanay iyo niicda ha lagala tago. Dadka yidhahda waxbaanu dad baa yidhahda waxbaanu xoraynay. Aradeer, Gaalkacyaba Dhulbahanta awalba xoog Laascaanood laguma, awalba Laascaanood gumaysi ma haysane. Horgalla yar baa dhowr niman horgalla ah baa ku hayay, niman Hargeysa Burco ka yimi Dhulbahanta.
Hadal aan macno lahayn baan u arkaa.
Oo
War reer Khaatumo in adeer siyaasadda reer Khaatumo si ay isaga hor keenaan Xasan Shiikh iyo dowladda SC. Marka waxaan waa jambal baan isleeyahay ee xildhibaanada Puntland ee Xamar jooga ay dhigeen. Maya, xitaa garow waa laga abaabulay baan isleeyahay fidmadan. Hadda ogaada reer SSC Khaatumow, adeerayaal. Wallaahi Khaatumo ka ugu dambeeyay noqonaysaa.
Waayahay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa adoo mahadsan Daahir, waa mahadsan tahay adeer. Adigu ma maamulkee tahay? Ma Puntland baa tahay mise Khaatuma mise Maakhir?
Anigu Khaatumaan aaminsanahay niyo.
Oo nin reer Khaatumo ayaad kaga dhowdahay Puntlandnimada.
Anigu markaan singale ahay oo shakhsiyan aragtideeda ka hadlo, anigu Khaatumaan anigu taga ii dhow iyo maxaa la dhahaa iyo Puntland. Khaatumaa ii faa'iido badan.
Waaya, waa hadda waxaa weeye waa majority-ga reer Warsangeliya, waa majority-gooda wey wallahi, laakiin ma hadlaan, way aamusaan.
Wardada kan irbad suuxisa baa lagu dhuftay niyahow.
Kama hadlaan. Qaarkood baa hadla xoogaa xiniyale oo sheega oo yidhaahda war niyo meesha danta noogu jirtaan galaynaa, may fahantay? Laakiin waxaad tihiin wax la yidhaahdo ninkii Donald Trump ah berigii uu ku wengareeyey waxa la yidhaahdo Maraykanka silent majority, laakiin inaad oo hadla xiniyo isku yeela meesha.
Dee inaad erdada kan irbad suuxin ama in lagu dhuftay ummad kacaysa. War ummaddan waa ummad habaaran baa isdhehaysaa niyo.
Dee inaad hadda raag idinku waxaa sheegataa inaad tihiin Puntland oo aan ahayn ayaanu waxaanu nahay madaxweyne ku-xigeenkii, xildhibaano kaa badan nahay. Waa double, waxaan kaa badan nahay 17, hadda 9 baa.
Mid baa jirta ninka ugu sarreeya dadka username-ka wata. Sida qurux badan buu u hadlay, keliya midh uun buu anigu kole waxay ga raaceen. Waa laynoo soo heeliyey, Dhulbahanto looma heeliyo, weligana looma heelin. Taariikhda iska saxa, fallaar kugu soo noqonaysa lama gano. Dadkan yaryaree aan waxba fahansanayn baan fahansiinaya taas. Siyaasadda qodobka waan kusoo noqonanaa. Saa leeyahay anigu bal hadda faalay maanow markaan saa leeyahay laba qarni Baynu Isaaq wada deganay oo gabayada ku xusan oo aynu ka dhaansan jirnay oo aynu dhulkooda ka qaadnay. Eg, gabayada waxaa ku jirta Cali Dhuuxaada ku jirta, ila waxaan history baynu ku hadlanaa. Dhulbahante Isaaq weligood Isaaqan cidi ka maqnay bay dagaalamayay, weligoodan laynooma soo hiilin. Maanta inaad caruurtaasay wallaahida lagu qafilo Warsangeli baa inoo yimi, inoo soo hiiliyey oo gaari dayacana wata. Anigu waxaan u arkaa godob iyo dhilaynimo baan u arkaa. Wuxuu yidhi Cali Dhuux Aadan, wasiirtoodii horeba xumayd iyo waalidkii dhalay goorta hawaalina dad muqayla meesha jooga oo waxbarashana ka maran, af Soomaali ka maran, taariikh ka waa la haystaa meesha adigu dhulkaagaad haysato maanta. Ummaddii waxay kaga dhigtay dhilaynimo, walaalayaal. Hebel hebel ma aha iyo hebel hebel ma aha iyo waxani wax shaqaynaya ma aha. Dhulbaxanta dhulkiisa dowladda Khaatumo ma la aqoonsaya? Maya, weligay anigu been ma sheegin. Soo nin Dhulbaxanta anigu miihi, soo saa uma hadlayo. Khaatumo waa administration jira Taiwan.